Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada dhammaan, kusoo dhawaada channelka Abshir Haybe. Maanta wuxuu ku saabsan yahay casharkeenu oo aynu uu noqonayaa casharkii koowaad in kaga hadleyno ee programka loo yaqaano Power BI, Microsoft Power BI. Marka koowaad, Power BI waxa weeye waa mid ka mid ah sistemada loo isticmaalo data analysis, sida Excelka, sida isaga Power BI laftirkiisa, SQL-ka, Python-ka iyo sistemada lamidka noocaas oo kale ah ee loo isticmaalo data analysis. Waxaan odhan karaa Power BI waxa weeye ka ugu fudud ilaa hadda intaan aqaano sistemada wax lagu analyse gareeyo, uguna hawsha yar leh. Marka kow, waxaa sameeyey systemkan Power BI shirkadda loo yaqaano Microsoft. Waa sida Excelka oo kale, macnaha waxyaalo badan ka matala Excelka. Marka koowaad, introductionkiisa intaanan cidla aan kaga sii hadal, aan idin baro sidee baa lagu heli karaa Microsoft. Waxaan tegaynaa marka koowaad laga heli karaa Microsoft Power BI. Aniga hadda wii dejisay waa kaa Microsoft Power BI Desktop, laakiin qofku markuu doonayo inuu soo dejisto wuxuu tagayaa Microsoft Store ku tagayaa. Microsoft Store ku dhufto, Microsoft Store uu sidoo kale ugu soo baxo shaashada koowaad ee Microsoft Store-ka, halka search barka ugu sarreeya ayaa wuxuu ku qorayaa Power BI. Hadda mar hore aan ku qoray oon baadhay, markaan soo dejinaya baa u malanaya inaan ku qoray, laakiin qofku saasoo kale uu ku qorayaa Power BI. Markuu soo baxo Microsoft Power BI ayuu ku dhufanayaa. Waa kaas Microsoft Power BI Desktop. Shaashadan baad markaa imanaysaa halkan oo uu ku geynayo halkaad kala soo degeysay Microsoft Power BI. Hadda aniga open buu leeyahay, wuu ku dejisan yahay, laakiin qofka aanu dejisnayn halkaasaa install soo qormaysa, marka uu soo dejisanaya. Inaga maadaama uu dejisan yahay, aynu soo kicino. Halkan waan ka kicin karnaa, waaynu halkan idhaahno open. Sidoo kale waxaan tegi karnaa halka oo inoo yaalay oo ahayd searchigeena, systemkeena oo ku dhex jiro, oo halkan aan kasoo kici karnaa. Inaan bartaan kasoo kicino iyo inaynu halkan laftirkeeda Microsoft Store, laakiin mar walba Microsoft Store gudihiisii ma joogtid, waxaad joogtaa computerkaaga shaashadiisa koowaad. Halkan aad kasoo kicinaysaa oo halka ugu dhowaad ka helayso markuu kusoo dego. Aynu sugno markaa wax yar. Casharkeena maanta waa iska introduction aan ku baranno sida loogula soo dego iyo qaybuhu ka kooban yahay Microsoft Power BI. Waa ka inoo soo kacaya. Loogadana waa loogadii Power BI-ga, tanna waa si shirkadda iska lahayd ee Microsoft. Marka loogada aragto sida Excelku calaamad isku tallaaba iyo midab green u leeyahay ayaa kana uu leeyahay loogadaas. Waa kan shaashadiisa koowaad ee inoo soo kacay Microsoft Power BI. Microsoft soo gasho, marka koowaad wuxuu ku keenaya halkan waa faylashaadii hore ee aad samaysay. Faylasha saddexdaa fayl baan sameeyey, kaas 7 cisho ka hor, sales performance, sales report, Abshir. Marka waa faylashii hore. Marka haddii aad faylasha hore dib u furayso oo dib u eegeyso, ayaa kuwaas ayaa aad kuwaas furaysaa. Halkan waxa waa waxay recommendation ku siinayo oo ku odhanaya kuwaa fur. Halkana waa halka dhaatada laga keeno, halkaa sare, iyadoo waxaana blank report, inaad report bilow oo barbilow aad furato, inaad garanaysaye OneLake catalog ka furato, inaad Excel workbook ka soo saarto dhaatadii, SQL Server ka saarto. Sidoo kale sample datana waad ku baran kartaa. Marka koowaad waxaa inagu marka hore si aynu u barno shaashadiisa aynu barano, aynu tegaynaa blank report. Blank report markaad timaado, Dhowrka qaybood oo ka kooban yahay Microsoft Power BI ayaan si kooban doonayaa inaad ii baro. Waxaan ka bilaaba qaybta dhanka midigta iga xigta. Qaybta dhanka midigta iga xigta waa graphics-kii oo aad waxa weeye ku visualize garanaysay ama muuqaalka aad ugu sameynaysay datada. Waxaa la yidhahdaa hal muuqaal wuxuu ka fiican yahay 1000 kelmadood oo maanta dhan ku hadasho. Hal muuqaal hubayo ka fiican. Marka muuqaalada aad ku sameynayso, kaasi waxa weeye bar chart, kaasi waxa weeye stacked column chart, kaasi cluster bar chart, cluster column chart, line chart, donut chart, pie chart. Marka chartyadii baa halkan ku jira iyagu. Waxaa jirta qayb xalan kasii xigta oo halkaa data ku qorantay. Marka qaybtaasi waxa weeye marka aynu soo gelino data oo aynu kasoo gelino amba Excel ama SQL ama meelo kale aynu kasoo gelino, ayaa datadii halkan soo gelaysaa. Datadii aad u baahnayd inay kusoo gasho halkan ay kusoo gelaysaa. Hadday Excel ka timi, hadday meel kale ka timi, datadii halkan ay ku, hadday mid sales tahay iyo hadday mid bini'aadan tahay, hadday wax kale tahayba, datadii bartan ay kusoo gelaysaa. Aynu tagno markaa qaybteena bidix. Midigta markaan kasoo gudubno qaybta bidix. Qaybta bidix waxay ka kooban tahay shan shay ama shan calaamadood baa bartan yaala. Calaamadda koowaad waa report view. Wataa report view waxa weeye halkan joogno hadda oo waa halka aad reportkaaga ku sameynayso. Reportkaagu macnaa waa report graphics, soo maaha? Maaha reportadii hore ee sida hore u taqaanay. Isagu wuxuu sameeyaa kan graphics. Marka table laftigiisa, tablada laftigooda way ka mid yihiin. Markaad aragta table baa ku jira. Marka yaan odhan graphics qura, table laftirkooda waxa lagu soo bandhigaa, laakiin macnuhu waxaan ka wadaa meeshan aan joogno waxaa loo yaqaanaa report view, oo meeshan reportka kusoo bandhigaysay waa halkaa ka markaan bidixda joogno ka u sarreeya report viewga ayaan joognaa hadda. Marka laga tago waxaa la tegayaa table view. Table view waxa weeye tableka aad datadiisa analyze garanayso. Markaad doonayso inaad eegto, halkaad ku dhufanaysaa, table view baad imaanaysaa. Halkan aad table view imaataa. Hadda wax table inooguma jiro. Marka table view sidan aad imanaysaa. Qaybtan iyada waxaa loo yaqaanaa model view amaba wax sidoo kale relationship view la yidhahdaa, oo ah inaad data modeling sameyso. Data modeling waxa weeye isku xidhid datooyin kala duwan laakiin relationship leh, wax ka dhexeeya leh, calaaqad leh ayaad isku xidhaysaa. Macnaha hadda tusaale ahaan kale tablekaas iyo tablekan iyo tablekan waxbaa ka dhexeeya. Datadeenana markaynu soo visualize garayna ama muuqaal u sameynayna muhiim u ah waxa ka dhexeeya. Marka halkana wixii connection iyo relationship la sameynayana lagu sameeyaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa DAX query view, DAX. DAX marka waxa weeye waa luuqadda lagu sameeyo measureska amaba isku geynta, kala jarista, isku qaybinta. Waxaad ogeed Excelka in garanaysa ayay formulooyin la isticmaalayay. Halkan laftirkeeda formulooyin baa la isticmaalaa, laakiin kuwii Excelka wax yar ka duwan, kuwaasoo loo yaqaano DAX, DAX formulas, formulooyinka DAX. Marka waa habka wuxuu xisaabiyo Power BI ayaa loo yaqaana DAX. Iyagana waynu tegi doonaa mar. DAX ayaa qaybtan la yidhahdaa. Waxaa lagu soo bandhigaa qaybtan. Marka formulooyinkaaga ayaad kusoo bandhigaysaa. Aan tagno columnskeena u sarreeya. Kolley hadda columnskeena waxaa ku yaala saddex oo file ah oo faylasheenii isagoo faylashii oo waxaa hoos jira save iyo open iyo share garee iyo data hel iyo import data, soo import garee, export data meel kala rariyo. Marka faylkaas hoos yimaadaan. Home ba waxa ugu badan hoos yimaadaan, oo home waxa weeye data soo qaado, Excel ka soo qaado, catalog ka soo qaado. Adu intaas waa data helis. Halkana waa data transform garee, wax ka bedel data, calculation kii qaybtana calculationskii, help ayaduna halkan ku jirta, oo iyadoo ah inaad la xiriirto tiimka Microsoft consultingka oo ay kaala shaqeeyaan waxyaalaha aad fahmi weydo. Hadda maadaama wax data ku jirin, qaybaha inaga maqan.
Qaybaha inaga maqan arki doonaa. Format baa ka mid ah oo kale, oo iyadu wixii formatka iyo qurxinta iyo colorska iyo waxyaalaha qaabilsan oo markaan data soo gelino soo baxaya. Aan isku dayna marka koowaad markaa data sidee loo soo geliyaa. Data aynu soo gelinaa hadda. Waxaan kusoo gelinaa markaa datadaas inaynu idhaahno get data. Halkaa aynu intan oo meelood kasoo gelino: Excel, Power BI, data, SQL, iyo inaynu sidoo kale idhaahno file, aynu idhaahno get data oo iyagana saan kusoo helno. Sidoo kale markaan file idhaahno, waxaa inoo soo baxaysaa shaashadan aad arkaysaan, oo haddii waxyaalihii hore ee aad wax uga baahantahay aad furayso. Marka iminka kuwan baynu mid ka mida furaynaa si aynu u aragno waxyaalaha inaga maqan ee xagga tabiska maxaa inaga maqan si aynu u aragno. Mid baan furaynaa. Aynu tagno report viewga. Durbo kuwaa soo galay oo ka file iyo home baan haysan iyo help. Hadda waad arkaysaan waxaa soo galay insert, waa soo galay, waxaa soo galay modeling, waxaa soo galay view, waxaa soo galay optimize, insert. Markaa waxaa la soo gelinayaa new visual, macnaha graph cusub soo geli, oo isaga graphiska iyo hada soo gelinayso iyo text box soo gelinayso iyo shapes iyo image iyo sawir soo gelinayso ayuu ka hadlayaa. Modeling baa soo galay. Modelku waxa weeye markaa.